Maalmahan social mediaha waxyaaba waxaa ka jiray aan u fiicnayn deegaanka iyo bulshada reer Guriceel. Waa wax xaqiiqdii qof kaste oo tamiir leh oo reer Guriceel ah ay ka xanuunsatay. Marka waxyaabahaasna waxaa sababaya rag dhalinyaro ah social mediahii ku jira oo camera wata oo raadinaya views ah sababaya. Marka ma ku xisaabtamayaan deegaan dhan in sumcadtiisu wax loogu dhibayaan, ma ku xisaabtamayaan. Waxaan rabaa marka aadaan uga xumahay in gabdhahanaga qiimaha badan hal shakhsi ah ee gabar ah wax loo sheegay oo ay sheegtay in ama gabdhahoo dhan loo maaragtay loo soo qaato ama Guriceel oo dhan magaciisa loo soo qaato. Oo waxaan aada uga xumahay. Insha Allahuna waxaan ka shaqayn doonaa inaysan dhicin waxyaabaha noocaas ah ee lagu raadsanayo viewska, inaysan dhicin waa ka shaqaynaynaa insha Allahu. Dhammaantanaanan ka wada qayb qaadanayna, mana aqbali doono. Haddana waxaan gaarsiinaa dhammaan bulshada inaysan waxaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. Dadka isku dayaya, qof kastoo wanaagsan u qaadan mayso, laakiinse dadka xun ee isku dayaya waxyaabaha saas ah inay wax ku raadiyaan ma aqbalayno. Ka waantoobaan leenahay, waxaan aqbali karna maahan. Ciddii lagu arkana haddii Alla idmo tilaabo sharci ah ayaan ka qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan ku celiyo qofka bilow aadanka ah aas-aaskiisa waalidka ayaa iska leh. Qofkan waalidkaa soo koriyey, waqtiyaa la siiyey badaamad. Marka aas-aaska qofkaas waxaa iskale waalidka ayaa iskale. Waalidiinta waxaan kula tartaamaynaa in ay si fiican, haddii Alla idmo, wacyigelinta ay ugu badiyaan dhalinyarada ragga iyo dumarka leh, maadaama saman lagu jiro xaaladiisu aysan fiicnayn. Waxaan leenahay wacyigelinta badiya, ilmihiina waxyaabaha xun kala tartaarma, ka fogeeye. Waxaa fiican ilmaha in ay waxbarasho ku jiraan si tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda ay maaragtay iyaguna hadhowdii sumcadoodana ay maaragtay wax ugu dhimin, ayaguna ay sumcad ku yeeshaan oo tantooda ay ku qabsadaan, bulshadana ay inay wax u qabtaan la gaarsiiyo. Saasaa muhiim ah. Marka waa.